Salaamayaa mas-uuliyiinta xusbiga, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenada, xogeeyaha guddida fulinta, xildhibaanada aadka loogu sharafta badan iyo qiimaha leh, maamulka gobolka, xidhiirka jaamacadaha ee maanta aynu arrinkeeda halkan ku fadhino. Waxaan ku salaamayaa dhammaantood salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullah. Inta haddaan ka gudbo, munaasabadeennan maanta waa mid ka duwan munaasabadihii hore. Waxaa iskugu yimid dad akademiga, dad aqoon leh, dadkii cilmiga lahaa oo ku soo qulqulaya xusbiga Waddani. Waxaa tusaale idin ah oo halkan maanta jooga 10 jaamacadood oo ka furan caasimadda Hargeysa, oo weliba yimaadeen xubnihii wakiilada u ahaa oo aan ahayn jaamacadweyni. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada ila abaabushay ee arrinkan ila qashay ee sida heeganka ah 2 bilood oo isdaba jooga habeen iyo maalin ka dhawaaya xafiiska gobolka 10-ka habeenimo, ay ka mid yihiin guddida dhalinyarada Maxamed Sidiiq iyo inanka xidhiidhinta jaamacadaha lahaa ee Yuusuf la yidhaahdo.
Qaaliga ah ee kusoo biiray maanta xisbiga Wadani, una arkay xalka keliya ee ay ka fulin karaan ujeeddada iyo himiladay leeyihiin inuu yahay xisbiga Wadani. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi xaadhan, niyadsan, gacmo furan. Soo dhawaada ayaanu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii xisbiga Wadani maaha xisbi qof leeyahay, ashkhaas leedahay, gurub leeyahay, reer leeyahay. Waa xisbi ay leedahay dhammaan dadweynaha ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Taana waxaa ku cadaynaysaa berigii dhaweyda loo tartamayay golaha deegaanka, meel alla meelu ku qaaday xisbiga Wadani may jirin. Min Selel ilaa Sool waxa uga soo baxay xildhibaano reer Somaliland oo dhumina codkooda way siiyeen Wadani. Marka sidaa darteed waa xisbi ay wadaagaan ummadda reer Somaliland.
Jirta, mudana guddoomiye, 7 xubnood oo noqon doonta hoggaanka ardaydaasi, kuwaasoo noqon doona guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, guddoomiye ku-xigeenka afraad, xogahayaha, afhayeenka. Mudana guddoomiye ama madaxweyne, waxaa kale oo xusid mudan inaan annagu aanaan soo magacaabin xubnaha hoggaanka u ah xidhiirka jaamacadaha si ay iyagu isugu soo doortaan si dimuqraadiya.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxa ugu mudan oo halkan fadhiya waxa weeyaan ardayda dalladda jaamacadaha Somaliland. Marka iyaga ayaan u mahadnaqayaa, iyagaa soo dhaweynta leh, iyagaa maanta iskale. Hase yeeshee intaanaan u gelin, anoo soo koobi doona khudbadayda oo intii aan odhan lahaaba hore loo yidhi, waxaan jecelahay inaan halkan marka hore tacsi uga diro Allah u naxariistee Xirsi Cali Ducaale Hurre oo ahaa taliyihii booliska ee degmada Xaaji Saalax, oo isagoo shaqo qaran ku jira dabley hubaysani ay dileen. Waxaan Ilaahay uga qorayaa inuu marxuumkaas naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo dhammaan shacbiga reer Somalilandna uu ka siiyo sabir iyo iimaan. Ciddii falkaa xun geysatayna waxaa waajiba in sharciga loo keeno. Waxaa kaloo halkan tacsi anigoo idinka wakiilo gaarsiinayaa Marwe Suhuur oo inooga timi Canada, tacsida aabaheed oo dhintay awgeed. Waxaan leenahay tacsi baan kusoo gaarsiinaynaa adiga iyo dhammaan reerka. Aabbana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan kaloo tacsi halkan uga dirayaa odayaasha Somaliland ka mid ahaa, taageerayaasha xisbigana ka mid ahaa, Caaqil Xasan Aadan Jirde, oo aan Ilaahay u baryayo naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan inaga siiyo. Waxaan kaloo jecelahay intaynaan bilaabin khudbadayda, dhallinyaradu waxaa ugu badanay ka cabanayeen shaqa la'aan bay ahayd. Shaqa la'aantii waxay keentay tahriib. Waxaynu ognahay boqolaal, tirakoob saxa ma hayno, haddaana kumanaanba noqon, dhallinyaro hablo iyo wiilalbade oo inagu qaaliya. Haddii aan kelimad qura ka idhaahdo muddo kordhinta maalmaha saxaafadda ku soo noqnoqotay, waxaan leeyahay, maxaynu idhahnaa muddo kordhinta? Muddo kordhinta maya, muddo kordhinta maya, muddo kordhinta maya. Doorashadana, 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 waktigeediina, waktigeediina waa inoo dhamaatan maanaya. Diiwaangelinta codbixiyayaasha, waxaynu si aynu doorasho xor oo xalaala u helno, qofka muwaadinka ahi wuxuu xaq u leeyahay hal cod. Marka waxaynu doonaynaa inaanay doorashadu inaga noqon tii deegaanka berigii dhaweyd oo kale. Soo saas ma aha? Waddankaba khalkhal bay inaga gelin gaadhi. Marka waxaa la samayn doonaa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaan dhammaan axsaabta qaranka iyo xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka qaranka iyo akaademiyadda intaba uga mahadnaqayaa in qarankani mowqif midaysan ka qaatay diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxay isku waafaqeen in la sameeyo. Waxay codsi u gudbiyeen mujtamaca caalamka ee inaga caawiya arrintaas, iyaguna way nala qaateen. Waxaynu ka taxadiraynaa dhammaanteen tallaabo kasta